Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray ehelkii iyo shacabka Somaliland uu ka baxay Jiif Caaqil Cabdilaahi Sharaafi Dhagacade. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa maanta booqashooyin ugu baxay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Baarlamaanka dalka Mauritania ayaa soo saaray xeer joojinaya in ay siyaasiyiintu u kala wareegaan asxaabta wadankaasi, islamarkaana mamnuucay inuu qof keligii isu soo taago talada wadanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo sheegtay in ay hoos u dhigaysa miisaaniyadda milatariga 10-ka sane ee soo socda. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna isagiioo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray ehelkii iyo shacabka reer Somaliland uu ka geeriyooday Jiif Caaqil Cabdilaahi Sharaafi Dhagacade. Faahfaahinta warkan waa kan Maxamed Jicirow Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaanba shacbiga reer Somaliland oo ka tacsiyadeynayo geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Jiifa Caaqil Cabdilaahi Sharaafi Dhagacade oo ka mid ah madax dhaqmeedka deegaanka Buuhoodle oo habeenkii xalay ku geeriyooday Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka. Madaxweynuhu waxau Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii janna ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wararka daawadayaal caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka dalka Mauritania ayaa soo saaray xeer joojinaya in siyaasiyiintu u kala wareegaan asxaabta wadankaasi, islamarkaana mamnuucay inuu qof keligii isu soo taago talada wadankaasi. Faahfaahinta warkan waa kan Maxamuud Askar.
Dalka Mauritania waxaa maanta baarlamaankoodu u codeeyay xeer cusub oo lagu joojinayo in asxaabta siyaasiga, gaar ahaan xubnaha ururada siyaasigu u qoran, in aanay geli karin urur kale ama xisbi kale. Xeerkan ayaa waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a xildhibaanada mucaaridka, waxaanay ka dareereen fadhigii maanta lagu meelmarinayay xakamaynta xubnaha ku jira ururada kala duwan, kuwaasoo ku tilmaameen xeerkan mid kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, islamarkaana caburinaya siyaasadda xorta ah. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey xeerkan xisbul xaakimka wadanka Mauritania, waxaanu ku tilmaamay xeerkan inuu yahay mid dejinaya siyaasadda wadankaasi iyo socodka axsaabta. Si kastaba ha haatee, waxaa baarlamaanka dalka Mauritania ansixiyey inaanay ogolaan doonin qof keliya oo isu soo taagi kara murashaxnimada dalkaasi doorashada golaha deegaanka ama ta baarlamaanka, mid ay doontaba ha ahaatee.
Fiidyo lasoo duubay oo muran lixaadla ka dhalisay dalka Ecuador kadib markii askar la tababarayay loo adeegsaday jidhkooda sunta dadka kaga ilmaysiisa. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ka dhiidhiyey falal lagula kacay askar la carbinayay oo loo adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa, islamarkaana dharka laga saaray, taas oo muran weyn ka dhex dhalisay dalka Ecuador. Kooxaha u dooda xuquuqda bini'aadanimada ayaa ku eedeeyey taliyayaashii sida arxandarrada u carbinayay booliiskan. Booliiskan la carbinayay ayaa lagu tababaray axmaqnimada iyo mas-uuli darrada haddii sidan lagu sii wado. Taliyayaasha sare ee booliiska Ecuador ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii tababarkan u waday booliiska, islamarkaana waxa ay intaasi ku dareen in maxkamad lasoo saari doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo sheegtay inay hoos u dhigaysa miisaaniyadda milatariga 10-ka sano ee soo socda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariye Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa maanta shaaciyey in uu hoos u dhigi ku sameynayo miisaaniyadda difaaca Maraykanka ee lacag dhan 500 oo bilyan. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in qorshahan hoos u dhigiddu miisaaniyadda gaashaandhiggu uu ku yimi qorshaha Maraykanka ee dhanka militariga ee dhinaca Aasiya iyo Bariga Dhexe. Wasiirka ayaa ku tilmaamay qorshahan mid aad u xanuun badan, waxaana uu qorshahan ku jiraa ciidamada badda, kuwa beriga iyo cirka iyo kuwa difaaca qaranka ee Maraykanka. Wasiirka ayaa sheegay in Maraykanka uu difaaci doono cid kasta oo ka hor timaada nidaamkiisa ciidan, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidanka Maraykanku ay jebin doonaan meel kasta iyo wakhti kasta. Sidoo kale kama marhna agabkii ay dagaalka u isticmaali jireen Maraykanku in hoosu dhigid lagu sameeyo, gaar ahaana diyaaradaha F-15-ka iyo diyaaradaha ciidamada Maraykanka xambaara. Qorshahan ay soo bandhigeen xukuumadda madaxweyne Obama ayaa ka hor intii aanu gelin doorashada dabayaaqada sanadkan dhacaysa ayaa xisbiga Jamhuuriga ugu soo jeediyey dhaleecayn, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay mid dib ugu soo celinaysa Maraykanka falkii 11-ka Sebtembar. Iyadoo la dhimay miisaaniyadda ciidamada Maraykanka ayaa haddana ay noqonaysaa, marka loo eego caalamka oo dhan, miisaaniyadda ugu kharashka badan dhanka isticmaalka ciidanka, iyadoo shantii caruuraba uu gaajo u dhinto. Marka laga hadlayo dadka ku nool dalka Maraykanka ayaa haddana xukuumadda Maraykanku waxa ay soo iibsataa oo ay ku bixisaa diyaaradaha kuwa dagaalka midkiiba lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, taas oo sabab u noqota inay cabasho ay muujiyaan shaqaalaha ka shaqeeya waddanka Maraykanku.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Waa kan Cabdiraxmaan Ilkacase.
Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku naf waayey gobolka Katsina kadib markii ay dabley hubaysanay qabqabteen dad rayid ah, kuwaasi oo ka baayac mushtaraynayay alaabooyinka kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dadkaasi la laayay ay ahaayeen tijaar ku soo jeeday gobolka Zamfara, waxaana la filayaa inay dalka dilalkaasi ka dambeeyeen kooxda mayalka adag ee Boko Haram. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegaysa in la afduubay nin Jarmal ah, kaas oo ku sugnaa gobolka Kano ee waqooyiga dalka Nigeria.
Tii ugu dheereed ee ay maanta yeeshaan labada murashax ee ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa maanta dhex martay Mitt Romney iyo Newt oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi. Faahfaahinta warkan waa kan Maxamed Jicirow Axmed.
Doodii ugu kuleed ayaa labada murashax ee jagada madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga ayaa xalay ku dhex martay gobolka Florida iyare ka hor intayna dhicin doorashada hordhaca ah ee Mitt Romney iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka dalka Maraykanka Newt Gingrich. Gobolkan ayaa dad badan oo Yuhuud ah ku dhaqan tahay, taasoo muhiimad u leh kala reebeka labada murashax. Qodobka ugu xasaasisan ee laga dooday ayaa ahaa socdaalka iyo tahriibida kheyra sharciga ee loo galo dalkaasi, waxaana si adag iskaga fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey. Newt Gingrich ayaa u hanqaltaagaya inuu Salaasada soo socota ku guulaysto hordhaca doorashada gobolka Florida, taasoo maalintii Sabtidii uu ku guulaystay gobolka California ee koonfurta dalka Maraykanka. Murashaxan ayaa lagu tiriyaa inuu danaynayo maslaxadda guud, islamarkaana ahaa keliya ee la tartami kara Mitt Romney.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warka warka xigay inta aan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.